Iyo markii ay xukuumadda cusubi la wareegtay xilka qaranka madaxtooyada Jamhuuriyaddani Somaliland, waxay soo tarayay tallaabooyin dhinaca horumarka ah oo ay wax kaga qabanayso sixir bararka. Haddaba dhowaan uunbay ahayd markii guddi uu saaray madaxweynaha Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si ay uga soo tala bixiyaan xakameynta sixir bararka, kuwaasoo qodobo dhowr ah ka soo saaray arrintani.
Joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e dahab iyo Zaad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. 45-kaa cisho waxaanu rajeynaynaa shirkaduhuna inay hawshooda ku fushadaan. Markaa saasaa maxaa ahayday go'aankan kusoo gabagabeynaya.
Kadib markii guddida talabixinta sixir bararku ay ku dhawaaqeen go'aamada xakameynta sixir bararka xidhiidha adeega saadka ee shirkadaha Telesom iyo Somtel, ayaa waxaa dhankooda dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba Jamhuuriyaddani Somaliland waxay si diiran u soo dhoweeyeen tallaabooyinka xukuumaddu ay ka soo saartay adeega saadka.
Waxaan saaka aan dareenkayga ka dhiibanayaa go'aankan ay dowladdu ka qaadatay sixir bararka iyo ma taqaannaa doolarkan kor u kacay. Go'aanka aad iyo aad baa bulshada reer Somaliland ay aad ugu faraxday, waanuna soo dhoweynaynaa. Waa go'aan yani waxa weeye qiimo leh oo taariikhdu ay sheegi doonto. Xukuumaddu waa laga sugayey inay tallaabada qaado. Tan saadka haddaan ka hadlo oo kolley aragtidayda, tan saadka la yidhi 100 wixii ka yar laguma diran karo, waan aaminsanahay in saadku uu yahay ka keliya waxa weeye sixir bararka ama waxa weeye hoos u dhigay qiimihii Somaliland shilinka, because of waxa weeye wax kasta doolar baa lagu dirayaa. Haddii koob shaaha cabo doolar baa lagu diraya. Waxa weeye isticmaalkii la isticmaali lahaa oo ay circulation samayn lahayd lacagta shilin Somaliland ayaa meeshii ka baxay, oo waxa weeye doolar baa waxa weeye la wada isticmaalayaa.
Runtii waxa weeyaan arrintaa imika ku saabsan sarifka waxyaalaha sixir bararka keenaya ka mid tahay. Sidaa darteed waxa weeyaan halkaa waxyaalaha ay dowladdu maaragtay ay ka gaadhay, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dareenkayguna wuxuu siinayaa in wax iska bedelo doonaan insha Allahu tacaala. Ta labaad waxa weeyaan tan saadka iyo waxyaalaha laga hadlay, runtii marka la eego waa arrin runtii meesha ku jira.
Waxaan halka kan aada ugu mahad celinayaa oo ugu xamdinaqayaa madaxweynaha yaga sarifka uu dhulka naga dhigay, oo dahab iyo saad labadaba uu dhulka dhigay. Aad baan madaxweynaha yaga ugu mahad celinayaa.
Xukunkii ka soo baxay saadkana waa miskiin qadiye, adoo qof miskiin uu kaa hor yimaado aadan waxba ahan, laakiin saadkiina uu kuu buuxo. Aadaad waxaan u taageersanahay in saadka la xidho. $100 baad sheegaysaa in ibarba laga dhigo.
Saadka ay dowladdu naga joojisay oo xayirtay waa ku hambalyayna, waana ku garab taagannahay, kaasoo sixir bararka keenay.
Horta go'aankaa saadku hadday tahay masaakiinta iyo hadday tahay ganacsatada iyo dadka danyartaas, waxay ku keeneen hoosu dhacaad weyn, waayo kunba arki maysid miskiinkii Ilaahay ina faray wax siiya, balday kunba u heli maysid.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa go'aankii xukuumaddu gaadhay maalintii doraato ahayd.
Shirkadahan Telesom iyo Dahabshiil iyo Golis faqri nooga horreeyey ma jirin, faqri nooga horreeyey ma jirin, waayo xukuumaddu go'aanka ay ku dhacday, ku kacday oo ku joojisay in $100 wax ka yar aan la diri karin, waanu soo dhaweynaa 100% kula dhaweey, waa soo dhaweynaa, waan kula shaqaynaynaa.
Dube waa lacag waraaq, xaqiiqda haddaan la qimo, xarfaha laysku baadha iyo lugooyana waaba saad. Dadoo waad loogan tahay lagu daadi dabinka xidhan la haystana caaradiis. Lagaa qor adiga ciddii lagaala xidhiidhayiyo la siiyaha dhaxalu hadhe. Maxaa loo waayay ruux shirkadda kula laabtay erey hadduu shilinkaygu lumo loo raacoo saxeex yidhaa, iyadooy loox ku duugan tahay inaan warcad laga helayn kuwaa laacay jeebabkii garhkaa loo yariyaa yidhi. Lahaashuu shilinku haa intii makhal lagu hayee lagu samee elektriye khasaare lugooye ah qarkiisa la saaranye ayaa laga qoray damiin hantida loo raacaya. Haddii sistamkaasi libdho amaba luma borogaraam lagaba daadsado xarfaha cidlay ka lilmayn bulshadu. Adoo safar laamay haa hoteel aad ku leexa tidhi laadlaad hilib iyo suqaar adoo liqay raashiin badan hadduu anteynku lumo intoo lagu laaco kalarhka yaan lagu qaandhabayn. Xaqiiqda haddaan la qimo la hubaa waa lacag waraaq lugooyana waabasaad. Tirada labalaabantee la soo saaro subax kastaba lagugu baadhay adiga oo maasajka aad laasintiyo lagu diriyo lambarada dad yahow lagu baadhayo it baa lagugu dhacay khasaaraad u loogan tahay.
Yana waaba saad. Xukuumadda laan ka duwan albaabo ka leexsan loo la dayrtuu leeyahoo bangigu liisankama hayee shirkadan la qambaarqabka ah jiifoo jaq layaabkii haa saadkaa la walaalahoo la faham waayahan bulshooy ka laabay arkaa gamcaha lugooyana waaba saad.